Gabadha yartaa Hodan oo maantay noqotay rajada aad baan uga xumahay, inkastoo aabbo fiican haysato. Asalaamu calaykum. Ugu horreyntii, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geeridan sida ii saamaysa runtii midaan meeshaan ka sharaxi kara ma ahan. Waxaan ballan la lahaa Astaan TV baan ballan la lahaa. Wiilka Astaan ayagaa isoo waceen. Waxaan markaa laba jeer wacay, taleefonkii qaban waayeen. Kabacdi isoo waceen. Markay isoo waceen bay waxay u dhahan, "Farxiyaa dhimatay, Farxiyaa dhimatay, Farxiyaa dhimatay, Farxiyaa dhimatay." Unbaan kusoo toos, xataa pressurekayga hoos buu aaday. Runtii aad baan uga naxay Farxiya. Anigu weligay hal mar baan 2018 anoo Hargeysa maraya iyadii odageeda aan ku arkay maalin meel iskaga soo baxnay. Meel wax maan la cunin, meel lama fariisan, aqoon kale gooni uma lihi. Hal marna TikTokan ka wada hadalnay. Dayaxna sidoo kaleeto mar baan arkay, meel isku aragnay oo dad saa isku sii dhexgala aniga ma ahayn, laakiin wadadan hawadaa ka jeclahay. Aad iyo aad aan u jeclaa. Laba qof oo ka balaano aad u jeclaabay ahaayeen. Maarata runtii aad baan uga naxay. Waxaan leeyahay jannadii Firdows Allaha gooyo. Gabadhaana runtii inay ehelu janno tahay waxaan ku dareemayaa horta dadka qalqiga oo iskugu imaaday ilaa shalayto. Waxaan kaloo ku dareemayaa inta adduunka noolaa aniga qof xun ma ihi, laakiin weligay ma ihi qofka maaragtay badanaa dadka taga qabriyada iyo taga ama tacsiyooyinka aad u taga maan ahayn. Shalana waa soo jirmaaday, maantana waan taagan. Waxaan diyaar u ahay haddana inaan qabrigeeda aan usii raaco. Waxaan leeyahay way naga wada dhimatay, jannihii Firdowsa Allaha geeyo, annagana Allaha noo wada naxariisto. Aad baan uga xumahay gabadha yartaa Hodan oo maantay noqotay rajada. Aad baan uga xumahay, inkastoo aabbo fiican haysato, maasha Allah tabaarakal, iyo ehel fiican ay haysato. Ilaah waxaan uga rajaynayaa ayadana in, maxaa la yidhahdaa, Farxiyo jannada Allaha geeyo, Hodanna Ilaahay u boogadhayo, iyo Dayax Dal Nuurshe iyo dhammaan intay ka dhimatay iyo dhammaan annakoo dhan. Anigaa rajo ku soo karo waa dareemi karaa. Marka waxaan odhan lahaa, Dayaxow, qalbigaaga adkayso, maxaa la yidhahdaa, samir, gabadhaada ogow, hooyo aabbaad u tahay. Haddaad maanta adiga ka niyad xumaato ama ka niyad jabtid, gabadha waxay noqonaysaa baylah. Marka waxaan odhan lahaa wax walbeetaba nafta Ilaahayba haya. Adinkana aad baan idin salaamayaa dhammaantiin warbaahinta. Farxiyana way naga wada dhimatay, jannadii Firdaws Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.